Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal aroornimadii hore ee saaka ka qaraxay bariga gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay labada maleeshiye ee uu dhexeeya iyo deegaanka uu dagaalka saaka ka dhacay. Sidoo kale inta tobintan aynu ku guda jirno waxaan kula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in ay ka soo goosteen dhinaca maamulka Somaliland. Halkee ayay ku biireen ciidankaasi? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow daawade, haday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Aroornimadii hore ee saaka bariga gobolka Mudug waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kaasoo si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Hirsalaame oo u dhexeeya deegaanada kale ah Ceeldhanaane iyo Tawfiiq. Waxaana lagu soo warramayaa in dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xogaha iyo sidoo kale muuqaaladana soo gaaraya waxaa ka muuqanaya in mid ka mid ah maleeshiyaadkii halkaasi ee saaka ku dagaalamay labadii maleeshiya ee dagaalka uu dhex maray lagu jibiyey, islamarkaana goobihii dagaalka ay gacanta ku hayaan mid ka mid ah maleeshiyaadkii halkaasi saaka ku dagaalamay. Muuqaalada iyo sawirada ayaa waxaa ka muuqanayay meedadka iyo sidoo kale dhaawacyo fara badan oo halkaasi yaalla, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah labadii maleeshiye ee halkaasi ku dagaalamayay. Faahfaahinada kale ee la helaya waxaa markaasi ay intaas ku sii darayaan in dagaalkan ah maalmihii ugu dambeeyaba xiisadiisa ay ka taagneyd deegaanka Hirsalaame oo u dhexeeya deegaanada Ceeldhanaane iyo Tawfiiq. Waxaana lasoo warinayaa in bariga gobolka Mudug hadda ay ka taagan tahay xaalad colaadeed oo aan la qiyaasi karin halka ay ku dambayn doonto. Maleeshiyaadka ayaana waxa ay u muuqdaan in mid kasta oo ka mid ah uu wado abaabul iyo diyaargarow iyo in markaasi ay dib markaa dagaalka mar kale u bilaabaan. Ciidamada maamulka Galmudug ee booliiska ayaa waxa ay isku dayayaan in xiisaddan ay xakameeyaan, islamarkaana ay kala dhexgalaan labada maleeshiya, laakiin kuma aanay guulaysanin. Osaaka aroornimadii hore ayuu dagaalka qarxay, welina ma jirto warar rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Galmudug. Deegaanada gobolka Mudug ayaa waxa ay noqdeen muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ahaayeen kuwo ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo iyadu salka ku haysa maleeshiyaad markaasi qaab qabiil u abaabulan. Xiisadaha colaadeed ee maleeshiyaadka beelaha ee gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay noqotay mid xadhkaha goosatay. Qayb kasta oo ka mid ah gobolka Mudugna waxaa laga soo warinayay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba maleeshiya oo iyagu halkaasi ku dagaalamaya. Gobollada Mudug iyo Galgaduud waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee Soomaaliya inta badan ay ka dhacaan colaadaha iyo sidoo kale dagaalada qabaa'ilka ah ama dilalka ku salaysan aanooyinka qabiila. Gobolka Mudug marka la fiiriyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya waa halka inta badan ay ka dhacaan dilalka aanooyinka qabiil iyo dagaalada qabaa'ilaadka ee soo noqnoqda. Waxaana gebi ahaanba markaasi xaaladan xal u waayey maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug oo iyagu gobolka Mudug markaasi wada maamula, ama mid kasta oo ka mid ah uu qayb ka mid ah gobolkan maamula, islamarkaana si toosa u hoos yimaada. Meelaha ay saaka ka dhaceen dagaalada ama deegaanada ay saaka ku dagaalameen labada maleeshiya ayaa waxaa si toosa u maamula maamul goboleedka Galmudug oo ilaa hadda aan war rasmi ah ka soo saarin, iyada oo lagu jiro maalinkii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, dagaal qabaa'il oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Hirsalaam oo u dhexeeya Ceeldhanaane iyo Tawfiiq ee bariga Muduga. Wixii ka soo kordho guud ahaan xiisadda gobolka Mudug iyo dagaalada markaasi labada maleeshiya beeleed, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto, yaa iskale mas-uuliyadda iyo sidoo kale colaadaha qabiil ee ku soo noqnoqonaya gobolka Mudug, uguna soo ducee in labada beelood ee walaalaha ah uu Ilaahay kala qaboojiyo, dhexdoodana uu nabadgelyo markaasi dhigo. Hagaaga. Markana dhinacaas iyo gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo taageero ka helaya maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Xiisadan oo marba marka ka dambeysa weji cusub yeelanaysa, islamarkaana cirka isku sii shareeraysay, ayaa xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamo ka soo goostay dhinaca maamulka Somaliland, heeb ahaanna ka soo jeeda beesha Warsangeli, ay ku biireen ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli ee halkaasi fariismaha ku leh. Waxaana la soo warinayaa in ciidamada ka soo goostay dhinaca Somaliland ay markaasi qorshaha iyo sidoo kale ujeeddada ay u soo goosteen ay tahay in ay la saftaan dadkooda, islamarkaana Dadka deegaanka ay garab istaag u muujiyaan. Waxay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada in ay u soo goosteen, islamarkaana dadka deegaanka ay ugu soo biireen in ay la dareen noqdaan, islamarkaana ay u adkaysan waayeen dhibaatada maamulka Somaliland uu ku haya dadkooda. Gobolka Sanaag waxa uu muuqdaa dhinaciisa inay ka taagan tahay xiisalo colaaleed oo mar kasta iyada markaasi qarxi karta, waxaana taasi xiisadda colaadeed ee u dhexaysa ciidamada deegaanka ee ku sugan Waqdariyo, Shidan iyo Yube iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo lagu ururinayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ay iyadu markaasi noqon doonto goobaha sida weyn ee u saameyso xiisadda colaadeed ee ka taagan guud ahaan gobolka Sanaaga. Gobolka Sanaag ayaa waxaa si weyn ugu loolamaya maamulada Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee gobolada ama gobolkaasi dega ee beesha Warsangeli oo iyagu doonaya in guud ahaanba ay ka madax bannaanaadaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Maalmo ka hor, salaadiin iyo waxgarad u hadlay beesha Warsangeli ee deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale magaalada Gaabo waxa ay tilmaameen in la joogo wakhtigii Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay ka bixi lahaayeen deegaanadooda si nabadgelyo ah, haddii ay diidaan ay si xooga markaasi isaga saari doonaana. Puntland ilaa hadda kama hadlin xiisadda colaadeed ee ka taagan Waqdariye iyo Shida oo iyadu markaasi maamul ahaan ay hoos tagaan deegaanadani, waxaana la tilmaamayaa in Puntland ay markaasi si ku talagalah ugu aamustay inay ka hadasho xiisadda colaadeed ee ka taagan Waqdariye iyo Shidan ee u dhexaysa maleeshiyaad dhinaca Somaliland laga taageerayay iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dadka deegaanka ee ku sugan Waqdariye iyo Shidan ayaa iyagu markaasi go'aansaday inay dhulkooda difaacdaan, islamarkaana aysan cidna taageero ka sugin. Waxaana la soo warinayaa in codsi markaasi maalnimadii shalay ahayd salaadiin iyo saraakiil ciidan oo deegaanada Waqdariye iyo Shidan ku sugan ay u direen Puntland iyo Waqooyi Bari, keliya maamulka Waqooyi Bari uu ka soo jawaabay, islamarkaana ciidamo iyo sidoo kale sanad military uu u diray deegaanada Waqdariye iyo Shidan si ay garab istaag iyo taageero ugu muujiyaan ciidamada deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya. Guud ahaan xiisadda gobolka Sanaagi wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad mar kasta u noqoto dabadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto xiisadda colaadeed ee gobolka Mudug iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka soconaya ee dagaal gobolka Sanaag ee u dhexeeya maamulada Somaliland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee Waqdariye iyo Shidan ku sugan oo doonaya in dhulkooda ay difaacdaan kana hortagaan damaca isballaarinta ee maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland oo isagu doonaya in deegaanada Waqdariye iyo Shidan uu la wareego, islamarkaana macdanta iyo dahabka halkaasi ku jira uu ka faa'iidaysto oo dunida aqoonsi caalami ah uu kaga raadsado. Si aysan kuu dhaafin warbixinadeenna, channelka Kaalmooyin Media kusoo biiro, calaamada subscribe-ka taaba, gambaleelkana furo, warbixintanna la wadaag saaxiibadaada kale.